Waxaa laga dayrinayaa xaaladda nololeed 25 ka mid ah ajaanib ay gacanta ku hayaan xoogaga burcadbadeeda Soomaaliyeed deegaanaha hoostaga magaalada Xeeradheer, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Axmed Khaliif Geedi.
25-kan qof ee ajaanibta oo u kala dhashay waddamo ay ka mid yihiin Vietnam, Shiinaha, Taiwan, Philippine, Indonesia iyo waddamo kale ayaa kooxaha burcadbadeeda Soomaalida bilowgii sanadii 2012-ka waxa ay ka soo qabteen iyaga iyo markab ay wateen oo ahaa nuuca kalluumaysiga badweynta Hindiya, waxaana intaa kadib ay keeneen dhulka miyiga ah ee hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Arnel oo ka mid ah dadkan la haystayaasha ah una dhashay waddanka Philippine ayaa waxa uu ka warramayaa dhibaatada hadda haysata.
You know?
I'm Arnel, a Filipino. I'm begging all help of the company and to our country because we're suffered too much here. Sometimes no water, sometimes no foods. Please help us, take us out of here. To our family, be strong. Help us, help me to pray. Thank you, that's all.
Okay, I wanted to ask you some questions, though you now only you to speak how to speak English well. So now you are emotionally, I know, and you are crying. So can you tell me the deeply problem in the hands of the pirates when you are in the ship or when you are outside, the daily food and the health care, how's the whole situation?
Health, it's very, very difficult because lack of medicine. Sometimes no medicines. That's and the food sometimes shortage. Only in one days, two times. It's like that, sir. Our captain is already dead. Chief engineer is all responsible on the ship now, sir.
So what happened, the captain?
Captain is he shot on the action, sir. To the company, please make a good decision, please. If you have money, if you can lend some money, please take us out here. We don't want to suffer too much here.
洪老板啊，你要想办法啊！我已经这样子啊，那岁数的时候，对不对？58岁了，我有什么心脏病啊，哦，糖尿病啊，高血压啦，啊，现在啊什么都没有了，对不对？药也没有了啊，体重对不对？86公斤，现在已经呢这样子了，这么瘦了，65公斤啊！你这样子一直拖啊，你是要看我怎么样，死在这边吗？那这样子是的时候哦，不行啦，你要哦，自己哦一样啦，那摸摸良心看看啦，哦，拜托你啊，拜托你啊，想办法了，对不对？钱呐，那赶快过来了，海盗哦已经有说了，你钱如果哦来的话。
For company, please help. I don't want long time stay here. This very hard.
Afhayeen u hadlay kooxda burcadbadeeda ee haysata 25-kan qof ayaa waxa uu sheegay in ay ku doonayaan lacag madax furashaa, islamarkaasina ay ka soo qabteen dadkan iyaga oo kalluumaysi ka wada xeebaha dalka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka u hadlay burcadbadeeda.
Waxaan nimankan annaku u haysanaa niman tuugaa oo baddeeni dhacayay bay ahaayeen. Markii baddeeni dhacayeenoo la qabtay, intaasoo bilood baan badda ku dhexaynay. Kabacdiina berigaan usoo dejinno. Hadda saanaan madax furasho ayaana u haysanaa annagu nimankan tuugaan qabanno baddeenna aan ka qabanayna ahaayeen. Waa jidhaayo, markabkiina waa haynaa, ayakana waa haysanaa. Berigana 7 bilood baa ayaka ku haynay. Markabkii tuugaayo xuquuqdeenniyo 30 bilyan oo dollar ka badan ay saarantaana waa haynaa. Ayakan iyo markabkaas 20 milyan oo dollar ayaan ku lagu ganaaxay ciidamada koosi gaarka ah ee baddaas waardiyeysa.
Burcadbadeeda Soomaalida ayaa waxa ay markabka lagu magacaabo Nihan 3 oo laga leeyahay dalka Shiinaha waxa ay ka soo qafaasheen badweynta Hindiya, waxaana xilligaas saarnaa markii ay soo qafaalanayeen 27 qof oo ajaaniba. Laba ka mid ah dadka ajaanibta ayaa dhintay, waxaana ku jiray kabtanka markabka, halka mid kale oo ka mid ah shaqaalahana xabado ay ku dhacday. Markabka oo hadda hadlaysan ayaa lagu soo warramayaa inuu taagan yahay xeebaha degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Axmed Khaliif Geedi, Telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gaalkacyo.